Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baab lcumra ayuu u baab yahay. Waxaa cumrada inta loogu sheegay aruqba ana ku dar bidami alcayni walraa, ruqba wa cumra, liannahu waa nooc min asadaqa. Waay marka sadaqa muaqata miya mise sadaqa muabada bixasabi asiyaaq alati tarid. Marka qaala ashaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayn can Camri bni Dinaar can Taawuus can Xujri Almadari can Zayd bni Thaabiti can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu jacala alcumra lilwaarithi. Qaala: wa min xadiidi Jaabir annahu qaala: laa tucmiruu walaa turqibuu, faman acmara shayئa aw arqabahu fahuwa sabiilu lmiiraath. Alruqba walcumra waa alfaad kaanat macruufa fi ljaahiliya, waa sadaqadii dadka jaahiliyiinta waxay isticmaalayeen alfaaday ay ka mid tahay. Marka haddii uu yiraahdo jacaltu laka hadihi daara cumraka aw jacaltu hadihi daara ruqba, aw haddii uu yiraahdo iyo hadduu yiraahdo jacaltu laka hadihi daara cumraka huma hiya liman bacdaka min warathatika, waa kala duwan yihiin. Marka markii la itlaaqo, Imaamu Shaafici fi lqowl qadiim waa baatil buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan shaygan waa ku milki siiyey muddo muaqat aad milki ku leedahay, kadibna anaa iisoo noqonay. Waa cumra iyo ruqba. Markuu yidhaahda acmartu laka hadi aw jacaltu hadihi daara cumraka, jacaltu laka hadihi daara cumraka aw jacaltu laka hadihi daar ruqba, haddii uu yidhaahdo waxay ka dhigan tahay intaad nooshahay aad leedahay, kadibna anaa iisoo noqonay. Waxaasna ma aha buu le caqdi saxiix ah. Midda labaad oo aan laysku khilaafsanayn, hadduu yidhaahdo hiya ruqba laka waliman bacdaka min warathatika aw cumraka wa hiya liman bacdaka min warathatika, hadihi sadaqa mu'abada weeyaan, khilaafka ma jooga in ansaxayso. Marka labadaas siiqo, siiqadan oo liman bacdaka min warathatika waa sax. Markii axaadiidta laga fiiriyo, nebigu wuxuu yiri xadiid Jaabir: amsikuu calaykum amwaalakum falaa tufsiduuha calaykum, faman acmara aw arqaba shay-an fahuwa sabiilu lmiiraath. Yacni sidii awal jaahiliinta ay u yaqiineen ma aha. Ninkii wax oo cumro ka dhigo ama ruqba ka dhigo, waxa weeyaan ninka aad siisay waa laga dhaxlaa oo faraciisaa ka dhaxlaa, adig kuu soo noqon mayso. Marka binaaan calaa hadihi riwaayaat haddii la qaato, waxay ahayd nin kasta siiqo kasta uu isticmaalo, mar hadduu cumra iyo ruqba isticmaalo, inay siday uga baxday tahay, aysan u soo noqonaynin. Fatakunu lilmucmari waalmurqab waliman bacdahu min warahatih. Haddii uu sii caddeeyo waaba ka sii fiican tahay, ou yiri haadihi daar hiya laka cumraka huma liman bacdaka min warahatika, waaba ka sii fiican tahay. Ayib, waxaa laysku diidan yahay haddii la itlaaqo madhabu Imaami Maalik wuxuu leeyahay waa sida caariyadii oo kale waay. Hadduu yidhaahdo haadihi daara jacaltuhaa laka cumraka aw hiya ruqba laka cumraka, waa caariyo, intuu nool yahay haysanaa, kadibna waa soo noqonay, manfacadii baa la siiyey, caynta ninkeeda iska leh. Imaamu Shaafici waljumhuur waxay qabaan mar haddii cumra iyo ruqba isticmaalo, hiya tamliik lilcayni liman uctiyat lahu cumra. Marka ma aha manfacada, waa caynti.
Abuu Xaniifa haddii tahay wuxuu leeyahay hadday tahay cumra fahiya tamliiku lilcayn, hadday ruqbaa tahayna fahiya tamliiku lilmanfaca. Warkii soo aruuri wuxuu isugu soo dhowaanayaa mid khilaafka ma joogo hadduu yidhaahdo adiga iyo caruurtaada inay tamliik lilcayni tahay, haddana ay tahay ta'biid ay tahay, layskuma diidano. Fi xaalati alidlaaq, fi ma yadhar min alriwaayaat annaha tamliiku lilmucmari ama mucamar waliman bacdahu, yani qowl ljumhuur saas weeyaan, oo sadaqa mu'abad ay noqonay, laakiin ninkaas baa iska leh, manfacana ma aha, caariyana ma aha. Marka wararka wuu badan yahay, musanifka bal aan ra'yigiisa fiirino. Annahu sala allahu alayhi wasalama jacala alcumra lilwaarithi. Xadiidkan Zayd bni Thaabit waxay tusinaysaa hadduu yidhahdo acmartu laka hadihi daar annahaa takunu lilinsaani aladii ucطiyat lahu waliwaarihihi, lilwaarithi, ninkaad siisay ninkii dhexlay u wareegeysaa. Qaala wa min xadiidi Jaabirin annahu qaala laa tucmiruu walaa turqibuu faman acmara shayئa aw arqabahu fahuwa sabiilu miiraath. Ha cumri siinina xoolihiina, ha qoor siinina. Faman acmara shay-an, ninkii shay cumri siiyo oo ninkan cumrigaadan ku sii hadduu yidhaahdo, aw arqabahu, ama intii raqabadaadan ku sii hadduu yidhaahdo, fahuwa sabiilu lmiiraathi. Waxa weeyaan dhaxalaa la gelina oo ninkii la sii ninkii ka dhaxli lahaa qaadanay. Markaasuu uri inay sidaas tahay, wa huwa qowlu Zayd bni Thaabitin wa Jaabir bni Cabdillaahi wa bni Cumar wa Sulaymaan bni Yasaar wa Curabata bni Zubayr. Wa bihada aquul. Zayd iyo Jaabir laba saxaabi waa, iyo Ibni Cumar saddex saxaabi. Sulaymaan ibni Yasaar iyo Curwat bni Zubayr waa laba taabici, waa min fuqahaai lmadiina sabcay ka mid yihiin. Marka Imaamu Shaafici ashaara ilaa ana almas'ala fiiha khilaaf maca shaykhihi, walidalika kitaabkan waxaaba laga keenaa layihahda min kitaabi ikhtilaafi Malik Shaafici aa laga keenayba. Marka Imaamu Maalik haddii la itlaaqo waa caariya, manfacadaa lagu milkinaa. Haddii la cadeeyo la yidhaahdana hiya laka waliman bacdaka min warahatikana, Imaam Shaafici si waa isku waafaqsan yihin. Marka maadaama axaadiidtan ay sidaa ku soo aroortay, wa fii mujmaliha axaadiid thaabita uu nebigu yiri sabiilu miiraath, waxay ka tusinaysaa sidii jaahiliyada ahayd ma aha, oo xoolahan adiga cumrigaadan ku sii, haddaad dhimatidna waa iisoo noqonay. Xoolahan actaytuka ruqba bimacnaa arqubuka, fain midtu qablaka fahiya laka wain midta qablii fahiya lii, saasay dhihi jireen. Wixii lii lii nebiga ma jirta, waa diiday. Wuxuu iri laa tucmiru walaa turqibu. Ninkii isticmaala ruqba iyo cumra xoolihiis ay uga baxeen waay. Ninkii aad siisay iyo ninka ka dhaxlaya qaadanaya. Qowlkaas waa sariix, in la qaatana waa fiican yahay. Ayib, dadka ahlu adhaahir waxay baleeyihiin waaba talaacub ayada dhan, waaba shay jaahili ah, maba banaanabo, axaadiidta bay durayaan. Qaala Almuzaniyu qultu ana macnaa qowli Shaafici cindii fi lcumra huwa an yaquula arajulu qad jacaltu daarii hadihi laka cumraka waxayaataka, aw jacaltuhaa laka cumra aw ruqba, wayadfacuhaa ilayhi fahiya milkun lilmucamari tuurathu canhu in maata. Marka hada tawdiix waa ictiraad cala Shaafici ma ah. Wuxuu iri cumrada cinda alimaam Shaafici waxa waaye an yaquula arajulu qad jacaltu daarii haadihi, daartayda waa yeelay, laka cumraka, intaad nooshahay, waxayaataka, aw jacaltuhaa laka cumra aw ruqba, wayadfacuhaa ilayhi. Markaana intaa keliga qowlka ma aha, waa u dhiibayaa. Hadduu u dhiibo ka qabdoodo, fahiya milkun lilmucamari, ninka la cumri siiyaa iska leh, tuurathu canhu in maata.
Hadduu dhintane waa laga dhaxlaa ee ninkii hore u noqon mayso, khilaafan lilimaami Malik fima idaa utliqa, walilabi Xaniifa fima yatacalaqu biruqba. Macnaha manfaca ma ahna, milku lilcayni weeyaan, sidaasuu leeyahay. Marka daahiru lcibaaraat saasay tusinaysaa. Ninkii doona inuu ictimaalo khuruujan min alkhilaaf waa inuu alfaad sariixa isticmaalaa. Marka sidaas hadday noqoto, alruqba waalcumra juzء min alhibaat talzamu idaa qubidat. Khilaafkaas yar baa lafdigan ka joogo, waa alfaad la isticmaal jiray jaahiliyiinta, sadaqadoodii asaas ahaa jirtay. Nebiga marka waa saxay, waa toosiyey. Sadaqa muaqata ma jirta baa la yidhi. Ninkan haddaad siisid ou kaa qabdoodo, fa hiya lahu waliwarahatihi, sidaasaa ayay sax ku tahay. Baabu catiyati rajuli waladahu. Qaala Shaaficiy: akhbaranaa Maliku can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan Acraj wacan Muxamed bni Nucmaan bni Bashiir yuxadithaanihi can Nucmaan bni Bashiir ana abaahu ataa bihi ilaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Ninka oo Nucmaan la yidhaahdo oo wiilka ah, aabbihiisa wuxuu iri gacantuu ii qabtay, nebiguu iila tagay. Faqaala wuxuu iri: inii naxaltu bnii haadaa, wiilkayga waan siiyey, ghulaaman kaana lii, addoon aan gooni u leeyahay yaan ilmahayga gaar ahaan kan u sii buu yidhi. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: akula waladika naxalta mithla haada? Caruurtaadoo dhan ma hal hal addoonaad u qeybisay? Qaala laa buu iri, midkaanaan ku gaariyeel, kuwa kale wax ma siinin. Qaala farjichu buu iri, ku laabo minxadaas ama cadiyadaas ku laabo. Ayib. Qaala Shaaficiyu: waqad samictu fi hada alxadiid ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalama qaala: alaysa yasuruka, aluu yiri ninkii Bashiir, ma muusan ku farax gelinaynin an yakunuu fi lbiri ilayka sawaa, inay samafalka ay kugu ekaadaan? Qaala balaa uri. Qaala farjichu. Marka alfaadda waa badan tahay. Ninkan Bashiir oo saxaabiga ah yaa waxay asalka ku timiday hooyadiis yaa tiri wiilkaygan, intay wax isku khilaafeen iyadoo uu inuu raalli gareeyo ay ka rabtay, haddaad run sheegay wiilkayga wax ku gaaryeel bay tiri. Marka riwaayaad beer buu siiyey, riwaayo kalena ghulaam oo addoon ou siiyey, oo min bayni alawlaad khasahu bi hadihi alcatiya. Nebiga markuu u sheegay, markuu u siiyey tiri adiga kaligaa kaa aqbali maayo, biri waxaa dhici karto inaad ka noqotide, nebiga markhaati uga dhig buu tiri. Waa soo waday, Ilaahay rasuulkiisiyow, wiilkan waxaad markhaati ka noqotaa waxaan ina gooni u sii buuri. Nebiga wuxuu ku yiri marka asilo badanaa la weydiiyey, caruurtaada dhan ma ka sinto inta kan aad siisa iyaga ma wada siisa? Maya. Waxaa la yidhi miyaadan jecleen inay ilmahaada baarinimada ay kugu sinaadaan? Markaasuu haa, ka laabaa lagu yiri. Maxaa yeelay haddii caruurtaaday ogaadaan inaad ayaga kala fadishay, qalbigooda wax baa gelayo, ku dhali kara qaarkood inay kuga caasi garoobaan. Sidaas baa la yidhi. Nebiga markii uu marna waxaa la yidhi markuu yidhi caruurtaadoo dhan intaan ma siisay? Maya. Markaasuu ashhidu calaa khayri fa inii laa ashhadu calaa zuur, wax oo dembi aniga markhaati laygama dhigtee, caruurta dad kale gaarsii buu yidhi, orod dad kale markhaati igu dhig, aniga ha iiga dhigin. Marka taa waxay tusinaysaa ee aqala taqdiir waalidka inuu wax bixiyo markuu doono inuu caruurtiisa u simo. Hal hada calaa sabiil wujuub miya mase calaa sabiil adab yaa laysku khilaafsan yahay. Laakiin in cadiyada loo wada simo inay fiican tahay Khilaafka ma joogo, laakiin ma waajib ma mase waa sunno yaa laysku haystaa. Imaam Shaafici wuxuu qabaa caruurta waa loo kala badi karaa, wa hada yarjicu ila alwaalid, laakin calaa sabiili aladab waxay tahay in la simo. Imaamu Axmed iyo dad kale waxay qabaan maya, haddayba aabbaha wax uu bixinayo fii xaali sixa, markay marad tahay wasiimaba banaanee, fii xaali sixa markay tahay in waxaa waajib ku ah inuu caruurta simo. Kanaad siisay inta la mid ina sii yaa waajib ah. Daahiru xadiidi Nucmaan bni Bashiir can abiih yadulu calaa wujuubi taswiya. Nabiga waa adkay, wuxuu ku tilmaamay zuur inay tahay. Midda kale waa diiday inuu markhaati ka noqdo. Midda kale maada yataratab calaa dalika min alcuquuq iyo haddana nabiga ishaaray. Marka intaasoo dhan marka loo fiiriyey waxay noqonaysaa caruurtaada haddaad wax siinaysid wixii oo dhan ka sin, haddii kale calool xumaa gelayso. Qowlkaas wa huwa daahiru lxadiid waay. Ayib, taa waa mid. Markaasaa la yidhi qolada dhehayso waa in la simaa, simitaankaas siday noqotaa? Yacni hal itaswiyatu bayna aldakari walunthaa binafsi alcatiya, oo wiilkii iyo gabadhi isku simaa wax loo siinaa, amase waxaa loo fiirinaa dhaxalka say u kala lahaayeenoo falidakari mithlu xadi lcunthayn aad siinay, ayadoon dhaxal ahayn yaad rabtaa xoole inaad bixisid. Gabadhi 100 sii, wiilka 200 sii miya, mase min 100 baad siinaysaa? Daahiru alxadiid ataswiya, dhaxal ma aha tan, waa catiya. Catiyadana ataxabub ila alwaalid yaa loola jeedaa. Waxaana axwaj maa yakuunu ila alcatiya albanaat qabla albaniin. Marka in la simo yaa fiican, inaan dhaxalkana loo fiirin baa haddana sii fiican. Qaala Shaaficiyu fiihi fabihi na'khudu buuri, fabihi na'khudu, fabihi bima dakartu na'khudu. Wa fiihi dalaalat calaa umuur, waxaa laga qaadanaa buuri xadiidkan umuur, minhaa xusnu ladab, sida wanaagsan waxa weeyaan anlaa yufadila inuusan caruurtiisi oo wax u kala badinin, fayacrida fii qalbi mafduuli shayun yamnacuhu min birihi. Waxaa fiican anlaa yufadila inuusan caruurtiisa wax u kala badinin oo fayacrida oo yataratab calayhi an yacrida inuu ku soo diriyo fii qalbi lmafduuli, ninka wax laga badsaday, shay-un inuu ku dhaco qalbigiisa, yamnacuhu min birihi, waalidkiisa inuu samafalo u diidayo. Fa ina alqaraabata tanfasu bacduhum bacdan maa laa tanfusu alcidaa. Uri yacni qaraabada waxaa ka dhaxayso munaafasa yaa ka dhaxayso oo dadka cadowga ah inta ka dhaxaysa ka badan. Macnaha waxa weeyaan tartan baa ka dhaxeeyo dadka qaraabada ah, tanaafuska ka dhaxeeyo dadka cadaawada kama dhexeeyo buuri. Sidaa daraaddeed hadday arkaan qaarkood oo wax gaar ah loo siiyey kuwa kalena aan la siinin, waxaa dhici karta inay dhib ka yimaado. Marka min baabi aladab wa minha ana icطaa'ahu bacdahum jaa'izu lowlaa dalika lama qaala irjichu. Wa minhaa ana waxaa laga qaadanayaa buuri ana icطaa'ahu bacdahum in qaarkood la siiyo qaarka kalena aan la siinin jaa-izun inuu yahay xadiidkaa laga qaadanaya. Lowlaa daalika midkaas hadduusan banaanaan lahayn lamaa qaala arjichu ma dhici lahayn. Arjichu markii la yidhi waxay daliil u tahay inuu Nucmaan wixii milkiyey, haddiiba ay bannaaneen milkigiisa maba geli lahayn. Walidaalika nebiga ma dhihi lahayn maba irjic, maba dhihi lahayn, laa yasixu buu dhihi lahay.
Wاlgariib ana allafda laa yasixu aw laa yasluxu waa soo aroortayba min alfaadi alxadiid, midkaas ma ansaxay inuu nebiga yiri calayh salaatu wasalaam. Hadda lafdiga si fiican uma xasuusto. Ayib, marka Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay nebiga ka soo noqso markii la yiri, waxay daliil u tahay inay milkiga Nucmaan gashay oo horta hibadii ansaxday, cadiyadii inay ansaxday daliil u tahay. Dadkii kalena waxay leeyihiin irjicu bimacnaa waxa waaye ruddahu, ka soo celi, waxaas waxba kama jiraane ay ka dhigan tahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah min alaxkaami alatii tu'khadu min alxadiidi asaabiq ana lilwaalidi inuu leeyahay an yarjica inuu ku laabto fiima acطaa waladahu, waladkiisa wuxuu si inuu ku noqon karo. Hibada kale way ka duwan tahay. Nin baad wax u hibaysa, hadduu kaa qabdoodo xoole ajnabi kaa noqday weeyaan, laakiin wiilkaadaad wax siisay ama gabadhaadaad siisay waa ka soo noqson kartaa. Waqad fadala Abu Bakrin radia allahu canha, radia allahu canhu Caaishata binaklin uri. Waa aqwa daliil qisatu Caaisha cinda Malik wa fi saxiixayn, intaba fi saxiixi Albukhaari, inuu waxayna soo martay 20 wasqan inuu ku gaar yeelay Caaisha, uu yiri beertayda intaas ka qaado. Markuu jiraday inuu yidhi maadaama aad qabdoo waysay maanta dadkii aad kala mid tahaye. Marka in intuu noolaayo caafimaadka qabay in caruurtiisa qaar lagu gaar yeeli karo ayay daliil u tahay qisatu Abi Bakrin. Dabcan laa yusaaru ilaa qowli alsaxaabi wa ficlihi ila bacda cadami wujuudi xadiid, maadaama nebiga xadiidkiisa uu yihi aan la kala badinin, in Abubakar aan u daadegna ma ah. Wa fadala Cumaru Caasiman bishayin actaahu iyaahu, ma naqaana wuxuu yahay kaas. Wa fadala Cabduraxmaan bnu Cawf walada Umi Kalthuum. Macnaha wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici kaana tafdiilu lwaalidi bacda awlaadihi macmuulan bihi lada saxaabati. Marka waxay daliil u tahay nahyiga nebiga uu yihi caruurta aan la kala fadilin in nahyu adabin wa xusnin inuu yahay. Waa shay maqbuul ah, laakiin waxaa ka sii wanaagsan in nebiga wuxuu yidhi sidiisa lagu wado. Walow itasala xadiidu Taawuus laa yaxilu liwaahibin an yarjica fima wahaba ila waalidun fima wahaba liwaladihi laqultu bihi buu iri. Waxaanu ognahay nin hadduu wax hibeeyo inuu ku laaban karin. Aladii yarjicu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u huma yarjicu fii qay'ihi buu nebiga ku tilmaamay. Laysa lanaa mathalu saw. Ma aha mar haddaad wax hadiyeysid nasab xumo weeyaan inaad tiraa wixii waa ka noqday, haddii aanan la qabdoonin waayo. Haddii la qabdoodayna maba ku noqon kartidba. Laakiin waxaa ceeb ee wax lagaa maqlay oo aad bixisay inaad tirahdid may may may, intaadan lagaa qabdoona tiraa waa ka noqday, waa qaab darro. Dad badanaa waxay u arkaan inay xaaraam tahay, sida qofka matagiisa inuu ku noqday xaaraam u yahay, yaa hibadii inuu ku laabtay ay xaaraam uga tahay. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yiri walow itasala xadiidu Taawuus laa yaxilu liwaahibin an yarjica fima wahaba ila waalidu fima wahaba faqultu bihi walam arudda waahiban gayrahu wahaba liman yastahiibu min mithlihi aw laa yastahiibuhu. Xadiidkaas oo Taawuus oo wariyey waa xadiid mutasil baa lagu wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i yaa wariyeen, waqad saxaxahu gayru waaxidi minhum alimaam Tirmidi. Marka xadiidkii horta Imaamu Shaafici ma ogi buuri inuu hadda waa aniga mursal uu igu soo gaaree, asoo mutasili ma ogi. Walidaalika Maawardi wagayri waxay warada alxadiidu mutasilan wa haabitan can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka wajaba an yaquula an yakuuna min madhab Shaafici, lianna wuxuu iri xadiidkaasaan ku xirna iisoo hubiya, hadduu uu sugnaado aniga waan iri buu iri, waan qaatay xadiidkaas. Ayib, Markaasuu iri, haddii xadiidkaas aan qaadanayo, walam arudda waahiban gayrahu, ninkii asiga niman ahayn wax u hibeeyo, walam arudda uma celi lahayn waahiban nin hibeeye gayrahu wahaba u hibeeyo, liman uma celi lahayn yastathiibu min mithlihi, asiga mithligiisa bedelkiisa la siiyo, aw laa yastathiibu. Alhibatu almuthaaba waxaa la yidhaahdaa hibada muthaaba iyo gayr muthaaba ay u kala baxdaa. Hibadada muthaabada waxa weeyaan nin madax ah, nin shariif ah, nin khani ah yaa ninka hoose uu hadiyey. Hadiyadaas waxaa la rabaa la yidhahda hadiya muthaaba. Waxaad ka doonaysaa wixii aad siisay wax ka badan inuu kuu soo celiyo. Hadiya muthaaba la yidhahda. Nebigu waa samayn jiray, wixii nebiga loo hadiyeeye bedelkoodu wax kale ka sii jiray. Xataa nin acraabi ah inta neef geel u hadiyey yuu nebiga marka bedel sii. Markaasuu yiri, maku qanacta? Maya buuri. Haddana waa sii, maku qanactay? Maya. Markaasuu haddana sii, maku qanactay? Haa buu yiri. Marka hadiyada haddii in kaana man duunahu liman huwa aclaa minhu, hadiya muthaaba la yidhaha. Waa inaad wax celisaa ninkan wax kuu hadiyeynaya haddaad ka sarraysid, xoolaad dheer tahay, madaxnimaad dheer tahay, nin waxaa tahay marmuuq ah, ninkaa hooseeya wax kuu keenay wax bedelkiisa inaad siisid. Waa ilaa daraja ay ka yidhaahdeen bacdu alculamaa waajib weeyaan inaad bedelkeeda aad siisid. Hadday hadiyada in kaanat min alaclaa liman duunahu, hadiya hayru mustathaaba waay. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, hadiye kasta oo qof ou hadiyeeyo inuusan ku noqon karin yaan xukumayaa buu iri, ilaa fi maa wahaba alwaalidu liwaladihi. Inta kale hadiyasay kuwa ay kaaga baxday weeyaan. Ayib, marka hadalka hadduu xadiidka sugnaaday, waxaan leenahay yajuusu lilwaalidi an yacuuda fi ma wahabahu libnihi, lianna alibna wamaa malaka liwaalidihi. Wixii aad wiilkaada siisid waa ku noqon kartaa, laakiin qof kale waxaad siiso lagaa qabdooday maya. Qaala Shaaficiyu watajuuzu sadaqatu tatawuci calaa kuli xaalin ilaa rasuula Allah. Sadaqatu tatawuc calaa kuli axadin dheh, nin kasta waa u bannaan tahay. Sadaqa hadday tahay looma fiirinayo aclaa duunahu mithlahu looma fiirinayo. Ninka haddaad sadaqa u niyeysatid, tanaad ha ahaado, faqiir ha ahaado, qaraaba ha ahaado, baciid ha ahaado, ajnabi ha ahaado, waa ku ansaxaysaa. Ilaa rasuulullahina ku banaanayn. Kaana laa yaakhuduhaa, sadaqada ma qaada jirin. Limaa maxaa uu qaadan jiray? Limaa rafaca allahu min qadrihi, Ilaahay qadarkiisaa sara mariyey, waa ka weyn yahay wax sadaqa inuu qaato. Wa abaanahu min khalqihi, khalqigiisana waa ka soocay. Imaa taxriiman inay tahay oo nebiga sadaqoo dhan alwaajiba watatawuc ay xaaraam ka tahay, wa imaa lianlaa yakuuna liaxadin calayhi yadun, in nebiga galladay aan lagu galladaysanin. Waxay ahaataba nebiga sadaqa ma qaadan kara inay xaaraam ka tahay iyo in uu diidayo in liaxadin calayhi mina inuu diidayaa dhici karta. Lianna macna sadaqati laa yuraadu thawaabuhaa, sadaqada bedelkeeda in loo sii looma jeedo. Sadaqada qofka bixiyo kama rajaynaya ninka kale inuu bedelkeeda uu wax ku abaalmariyo. Wa macna alhadiyati yuraadu thawaabuhaa fi aslihaa, hadiyada qof haddaad u keentid bedelkeeda wax inuu adigana ku siiyo waay. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yaqbalu alhadiyata, nabiga hadiyada waa aqbali jiray. Wa ra'aa laxman buu arkay tusudiqa bihi calaa Bariira, faqaala huwa lahaa sadaqa, iyada sadaqo u yahay, walana hadiya, iyadana waa noo keentay. Marka iyada lagu sadaqay sadaqay oo ahayd, laakiin nabiga markay u keentay hadiyay noqotay. Marka nebiga qofka siinaya biictibaarihi waa Maalik, waa markaan hadiyay u tahay. Bariirana waxa weeyaan Caaisha lahaan jirtay.
Ayadaa markii hore dadkeeda ka soo gadatay. Cabdi Mugiith la yidhaahda baa ayaa zawjkeedii ahaa. Marka Caaishana ay lasoo wareegtay, mukaatabay gashay 9 awaaqin oo in la bixinayo fi kuli sana uuqiya ay bixiso siday u xorowdo. Marka nebiga waxay daliil u tahay annahu kaana yaqbalu lhadiya walaa yaqbalu sadaqa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.